Xidid nacay mar haddaanu dadkii kala xishoonaynin, xigta nacay mar haddii qoysba qoys u xusul duubaayo, xaajo nacay mar haddii runtii beeni xuganayso, xoola nacay mar haddii bakhayl dhanna uga yaacaynin, xila nacay mar haddaan wakhtigan xoole laga dhiibin, xafiis nacay mar haddii kii fadhiyey xoole iga dooni. Doloolo way hadal hayeen mana gufeeyaane, mar haddaan dadnimo loo garniqin waa garbalujoog. Diin baa godiga qaaday buu goray ku faanaa. Gardarrada hadduu diinku dhigay gorayna weydaartay. Godoloolo gacmadaalis bay eeday iyo googaacigalayn. Gartu labada meelood mid bay gooni u noqon lahayd.
Ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, weli hadal dambe oo laga hayaa ma jirto. Ugaaska hadalkiisii ugu dambeeyey wuxuu ahaa inuu dagaal ugu baaqay dadkiisa oo uu yidhi dagaal gala oo dhulkiina difaacda. Ciisa Gurgure awraajana baa la odhan jiray, waa tii aad adigu hore u tiri, oo dee macna waxa Ciise iyo Gurgure iyo cidihii kaleba waxay wada degaan Diridhabe. Maxaad adigu maadaamaad madax dhaqameed tahay, ugaaska Ciisaha xaaladan dhacday ee soo noqnoqotay, tabashooyinkii maalmihii dhaweyd ugaaskiibaa la hadal qaaday iyo waxyaalo fara badan ku saabsanaa odayaasha guurtida ee halkaa ku dhaartay Ciise, dhibta dambe ka iman doonta iyo ugaaskii, maxaad kula talinaysaa?
Isaaq iyo Daarood waxay leeyihiin meel daariyo u dhaxaysa.
Haye.
In adeer.
Haye.
Isaaq iyo Samaroon meel daariyo u dhaxaysay leeyihiin.
Haye.
Ciise iyo Samaroon dee maxay mayna daari iyaguna lahayn, hore mayna u lahayn. Dee dowladaha jaarka ee aduu Soomaaliya iyo ay Jabuuti ka mid tahay baanu waan tuhunsana. Labadaa dowladood eeg, cid kale loo tirin maayo. Labadaa dowladood si ay wax ugu leeyihin baanu labadaasaan yaan tuhmay, taasina waa wax jirta.
Jabuuti.
Arkaynaayo ugaaska oo kale iminka wuxuu leeyahay reer Sheekh Isxaaqow soo fadhiista, xaggan ma arkayaba adaaba iyuu ku leeyahay. Inta ugu badan ma dhegaysateen horta markay hadlayaan?
Ayo.
Markay hadlayaan qoladan intay xagga Diri Dhaba ka hadashee Ciise, waar Isaaqow horta adigu soo fadhiisay dhahdaan inaad daawatay mooyaane.
Markaa maxay Isaaq?
Horta adaaban inagoo kala baxnayba taagan yihin.
Caaqil Axmed, Caaqil Cabdirashiid, waxaa jira arrimo aad adiga laftigaagu wax ka tabanayso oo la xidhiidha dhinacaasi magaalada ismaamulka Diridhaba oo ah caasimadda saddexaad ee dalkaasi Itoobiya, magaalo weyne ah oo qadiima oo taariikha. Maxaad arrintaa Diridhaba maxaad ka gocatay?
Diridhaba khatar bay ku sugan tahay wiili oo Ciise iyo reerkii Gurguro oo la dulmiyey oo intaasoo sannadood ayaa imika inay Oromo raacdaa laga yaabaa buuri. Haddii wixii Gurguro dee maanta ugaaskooga iyo tabashadooda la dhamayn waayo.
Saha Diridhaba dad wanaagsan bay ahaan jireen, dad wacan bay ahaayeen, Soomaalinimaday ka dhex muuqatay. Allaha u naxariistee ugaaskii Ciise, Ugaas Xasan, nin dee geed la hadhsado weyn buu ahaa. Iminka maxaad leedahay, Caaqil Axmed, Ciisaha Etoob Diridhaba degan dadka wacan ahaa maxaa iska bedelay?
Reerkan Gurgure waa reerka keliya ee aan weli af Oromo ay ku dee qola kaga hadashaa way jiraane, dhul Gurguro oo weli Oromo raacay oo ay raaciyeen ama qayb afkaa kalaa ku hadashaa ama af Soomaaliya ku hadlaan, waa reerka ka fayow. Hawiye way raacday, Jaarsa way raacday oo Soomaali ahayd. Gurgure laakiinse hal meel oo ay degan yihiin oo kililka Soomaalida ka baydhay, ama af Oromaha ku hadlaan ama af Soomaali dee laakiinse ma jirto.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.